Mar daba ayaa dul caalinayda. Waa maxay?
Dee haddana soo xidhay calaacalkayga, maxaad nagu Hee.
Waryahe. Dooda bartaada ku noqoniyo.
Way.
Xaaji.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer, ma la wanaagsan yahay?
Maxamed Xaaji.
Dhiigaalkan ku jiraan u yara socday.
Ah, waa ninka, waa nin adaga, maxaad u waday?
Waa la yara hadlaya adeer.
Hay, hay.
Ah. Waryaa, waryaa.
Oo yaa yimi?
Waxaan ku weydiiyey.
Xaaji, iyo.
Ma halkaasaad dhex jirta ninkaagii weynaa ganacsada ahaa ee ummadda iyo dadku iyo dalkuba eeganayay ee wax laga weydiinayay?
Iga war.
Maxaan ka warrama?
Laydhi.
Dee way kugu soo waa kugu soo hambaliyeynaysa laydhu. Waryaa.
Ha.
Horta anu 10 jeer baan kula taliyey.
Haye.
Taladeedana waad qaadan weyday.
Haye.
Qof kalena waxaa la yidhi nin soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa, soo gal jeelkaa laga helaa. Sharciguna wuu ku qabanaya gooruu ku qabtoba. Anigu 100 jeer baan kuu sheegay, wuu ku arkayaa. Maantana ceb iyo baad qaadatay.
Ceb iyo ceydh baan uga baxay waddankiio.
Baad qaadatay. Kowdii.
Intiina bartaa ku jiray baa waxaa iga lumay intaasoo kun oo milyan oo dollar.
Waxaad ka cararaysana waad garanaysaa.
Waxaan ka cararay Misqaala darra ka carari.
Wax yaroo misqaala darra. Oo sharaftaada ku xidhan tahay.
La ilaaha illa.
Oo xaquuqda dalku ku xidhan tahay oo lagugu leeyahay, way kaaga badatay maanta.
Marka ma kuu sheegaya maalintii degay beenta ahaa? Maalintuu deg.
Maanta waa yaabeen. Sidaan gurigayga u dhex fadhiyey baan waxaan arkay ninkii weynaayo warka laga soo daayey.
Ma warka?
Ah, waa da xaggaa lagaa sii daayey.
Ma cashuurta?
Waayo dabadeetana markaasa waxaan waxaan
Iga soo bixiye.